Guddiga Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u xil saaray xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa 34 xubnood ka saaray guddiga doorashooyinka dadban. Xubnaha laga saaray liiska guddiga doorashooyinka ayaa ku jiray liis ka kooban 67 xubnood oo ay Midowga Musharaxiinta u gudbiyeen xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, guddoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in 34-ka xubnood ee magacyadooda laga saaray liiska guddigan doorashooyinka ay buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa.
Guddiga dadaalkiisii waxaa u suura gashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34-taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qeyb ka mida laga soo magacaabay. Hawshaas waxaa weeye maanta ayaan soo gabagabaynay. Waxaan sugaynaa waxaa weeye in maamul goboleedyadana ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra'iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda, kadibna ay soo xaroodaan, tababarna loo sameeyo, kadibna doorashadii la aado.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ah afhayeenka guddigan, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha ay ka kala yimaadeen dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale beelaha Banaadiriga.
34-taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT, saddex xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, shan xub toddoba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, saddex xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama la soo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin, waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27-kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay aan u gudbinay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa ay u xallin lahaayeen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.